Munaasibadan iyo si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay musharax golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde, ayaa ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha musharaxa iyo deegaanka soo xulay ayaa bilay goobta xafladda, waxaana kala soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Odayaal, waxgarad iyo duqeytida soo xulay musharaxa ayaa sheegay taageerada ay u hayaan, islamarkaana ku tilmaamay shakhsi mudan. Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, gudoomiyaha hay-adda tamarta qaranka, Axmed Faarax Cadare, barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayde, xogayaha degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, haween iyo qaar ka mida musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxan ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde.
Muujiseen xafladiisii, annana waa idinla guddoomiyay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay maalinta codka la bixinayana inaa intaa ugu hiilisaan. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi ku suntan horumarka.
Caawa runtii waan ku faraxsanahay xafladda intan la eg ee qiimahan leh ee dadkii codayn jiray ay u badan yihiin inay fadhiyaan. Waxaa beesha halkan joogta ee Yuusuf Maxamed ay xisbiga Kulmiye u keeneen Cabdi Cismaan Saalax Mire, Cabdi Cagacadde. Anoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddida fulinta ee xisbiga, fariinta xisbiga aan ka sido Cabdi Cismaan Saalax Mire, xisbigu wuu qaatay, wuu guddoomey, wuu sharaxay, waxba ka soo noqon maayaan.
Waa sanadkii 10aad Kulmiye uu hayo xukunka Somaliland. 10-kaas sannadoodna min bari ilaa iyo galbeed wax horumarin uu ka sameeyo maahae wax kale oo dib dhaca muu samayn.
Musharaxa aad baanu u soo dhowaynaynaa, waxaananu leenahay hambalyo, hambalyo. Musharaxa iyo beeshii wadayba waanu hambalyaynaynaa.
Waa nin raggii loo baahnaa ee shuruudihii guud ee qarankana buuxinaya, kuwii xisbinimadana buuxinaya. Runtii waa nin aqoon-yahan oo
La shaaciyey. Waa nin ay u qiimaysan tahay, codkiinu uu u qiimaysan yahay, isla mar ahaantaana qarankan raba inuu dhiso.
Aad iyo aad baan musharaxnimada usoo dhawaynaynaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaynaan codka afka ka odhan, laakiin farta insha Allah bismillaahi kariim aynu ka siino haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxaanu ugu hambalyeynaynaa xafladda quruxda badan ee sida fiican u soo agaasimeen. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa oon soo dhawaynayaa musharaxa Cabdirasaaq.
Waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa murashaxan Cabdilaahi Cismaan. Marka hore reerkan uu ka soo jeedo ama beeshan caawa halkan madasha soo camirtay waxay yihiin reerkani oo lagu yaqaanay caan ku ahaayeen xadaaraddii Somaliland.
Haddaannu heer gobol nahay, haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, waxaannu soo dhoweynaynaa musharax Cabdirasaaq Cismaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka. Waxaanu ka guddoonnay beeshii soo xushay. Waxaanu leenahay waxaa noo soo xushay nin muddo kara.
Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde ayaa dadweynaha soo sharaxay iyo xisbiga Kulmiyaba uga mahadnaqay sida ay isu barbartaageen.
Igmaday in Ilaahay igu asturo, aan ku guulaysto, igu duceeya. Haddii Ilaahay igu guuleeyana, kelmadaan hore uu yidhi, dee anugu halkan unbaa fadhiisanaya oo aan wax ka qabanaya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.